Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa, saxiixyadii ugu dambeeyey ee weliba xitaa lagu loolamay saacadihii lasoo dhaafay. Wax badan baa suuqa kala iibsiga looga hadlayay. Waan kuusoo ururin doonaa, weliba waan kuusoo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale uu ka mid yahay Spain oo taariikhda markaa gashay, islamarkaana koobkii ugu horreeyay oo rasmi ah iyadoo ku guuleysanaysa tan iyo 2012-kii. Wax badan baan ku hayaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad tegi karaysaa magaalada Nairobi, suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, weliba First Avenue. Waxaadna leedahay "Dunida Ciyaaruhu baan ka socdaa", islamarkaana koodka Dunida Ciyaaruhu waa DUN 2023. Kadibna abaalmarin ayaad markaa heli doontaa, weliba discount baa lagu siinaya haddii aad iPhone halkaa markaad ka iibsatid. Aanu ku bilownee, marka la eego habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray ciyaarta saddexaad ama cidda kaalinta saddexaad loo xirayo koobka UEFA Nations League xilheereedka marka soo gabagaboobay. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga ayaa lagday xulka qaranka wadankaasi Holland oo u tartamaya ciyaarta playoffka ee kaalinta saddexaad. Xidiga markaa Dimarco, Frattesi iyo weliba Chiesa ayaa saddexda gool kala dhaliyay. Steven Bergwijn iyo weliba markaa ninkii Georginio Wijnaldum ayaa kala dhaliyay. Markaasi kuwan oo soo ordayaan Holland, Xavi Simons, Wevero, Diono Langio, ninkii Dumfries ahayo, waxaasoo dhan way ciyaarayeen, Akio balaayo o dhan ba, laakiin waxba kama socona. Markaasi habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray ciyaarta kama dambaysta ee koobka UEFA Nations League finalkiisa. Waxay ahayd ciyaarta midaan sahlanayn, taariikhda kubadda cagta bay gashay, weliba wax badan baa laga qoray sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah habeenadii ugu cajiibsanaa ee markaasi finalkan isha baa lagu hayay saacdihii lasoo dhaafay. Rasmiyan baana markaasi loo go-aamiyey cidda ku guuleysanaysa. Firi, Croatia iyo weliba Spain way dagaalameen, weliba zero baa laisla gaaray. Marka waxa goola layska dhaliyey ma jirinba. Kuwaanbaa markaasi waa wada Morata iyo Martial, qadka baa kubad laga soo celiyey, kubaddii Fati isku dayo badan bay lahayn lafsadoodu markaasi xulka qaranka wadankaasi Croatia. Laakiin markaad fiirisid 90-kii daqiiqo iyo extra timekii, waxbaa la isaga qaadi waayo. Waxaa bilaabay markaasi Croatianku waa dhaliyeen, xidiga Vlasic baa dhaliyay, Joselu wiilka Real Madrid baa dhaliyay, haddana Brozovic baa u dhaliyay kuwan, Rodri baa dhaliyay, haddana markaa Spain Modric baa dhaliyay, Merino baa dhaliyay, Mikel Merino. Mayer ninkii lahaa Mudriga cusub waa lumiyey isagu, Asensio baa dhaliyey, marka Perisic baa dhaliyey, Laporte baa ka lumiyey kuwan, haddana Petrovic baa lumiyey. Dani Carvajal xalay Panenka, Panenka, Panenka ayaa xalay lagu boqoray. Markaa xulka waxaa la arkay wiilku inuu ha see waaye ciddii koobabka inuu kasoo jeedo iyo Ramosna lasoo darsa buu isagu muujinayay. Inta la qabtay kubaddii xalay, inta kubaddii la qabtay ayaa Panenka la dhaliyay. Modric fiiri, qarkaba u saaray inuu ku guuleysto koobkiisa ugu horreeya caalamiga. Odayga haddana waa kaa madax xanuun kale buu la baxaya. Jesus Navas wuxuu noqday mid taariikhda galay, laacibkii ugu horreeyay ku guuleysta saddex markaasi tartan oo kala duwan buu isagu noqonaya Spanish markaasi. Firik, World Cup, koobkii UEFA Nations League, Euro ayuu wada qaaday. Ma jiro laacib kale saddexda koob isku haysta. Markaa firi, laba markaasi badbaadin buu sameeyey ninkii ahaa Unai Simon. Unai Simon isagu markaa waa kala baxay hawadaba xidigo badan oo markaa dagaalamayay. Spain ayaa si rasmi ugu guuleystay 2023 koobkii UEFA Nations League, taariikh bayna qoreysaa markaasi. Weliba Croatia fiiri, 2018-kii waxay gaareen markaasi the extra time, waxaa lagu leeyay extra time bay gaarayeen sideed kulan oo ugu dambeeyay, 11 knock out iyagu ciyaareen. 16-kii Denmark ee la ciyaaray 2018 koobka dunida, quarter finalkii Ruushka ee la ciyaaray iyo weliba semifinalkii England markaasi. Weliba Yuurihii 16-kii markaa ay la ciyaareen Spain ayay markaa gaareen. 2020-kana 16-kii Japan ay la ciyaareen, quarter finalkii Brazil iyo weliba markaasi semifinalkii Netherland lagu daray.
Hadda oo final iyagu ay la ciyaarayeen markaa xulka Spain. Marka mar walba iyagu finalka aad bay u jecel yihiin. Markaasi intaa baan uga gudbi doonaayo. Dabcan waxaan ka hadli doonaa hadal uu isagu jeediyey Alexander Ceferin oo isagu haysta xiriirka kubadda cagta Yurub. Hadalkan uu jeediyey waxaa loo fahmay inuu ku weerarayo dowladda Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi dhaqaalaha bade boorsooyinku waa laga yaaba Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia muxuu ka cunaa? Ha, muxuu ka qaadi karaa? Qaaradda kama tirsana isagu, Yurub uu maamulaa keliya. Ha, maxaa ka cunaade? Waxba kama cunaysa. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Ma rumaysni buu yidhi de markaasi in sidan ay u socdaan kubadda Sacuudiga. Ha, waa wuxuu yidhi qalad maaha buu yidhi marka la, laakiin markaad fiirisid tani waxaa waajib ku akademiyadooda inay maalgashtaan buu yidhi. Laakiin laacib waayihiisa kubadda cagta soo gabagabeynayay muxuu kugu tari doonaa? Macnaha qaraar baa hay odag waxa waaye Ruben Neves baa ku biiriyo halkaas, waxaa ku biiriyo dayaraa. Marka Ceferin weerar buu ku qaadaya markaasio. Lewandowski ayaa la weydiiyey dareenkii uu ka qaaday Messi maalintii la yiri waa soo noqonayaa oo kooxda kubadda cagta buu kusoo noqonayaa Barcelona. Markaasi maalinta odag waxaa la yidhi bal maxaa dareentay, noo sheeg, noo faahfaahay. Markaasi waxaa la yidhi bal ka waran. Wuxuu yidhi marka aad rabtid inaad ogaatid xog ama macluumo, wuxuu yidhi waa muhiim qof inaad markaa la xiriirtid kadibna ku xaqiijiyo. Laakiin marka la eego waa imaana ma imaanayo, wuxuu yidhi faa'iido badan ma laha. Maanta waxaa ku maqlay 90% waa imaana, beri waxaa ku maqlay 10%. Macnaha yacni jawi wareer bay ku shideen buu leeyay. Marka Messi imaanshihiisu waxuu ahaa Barcelona wareer buu ahaa baa leeyahy markaas. Ha, wareer buu ahaa, laakiin ugu dambeyn ma aysan dhicin markaasi inuu yimaado. Ha, odagu de meel kale buu ka danaysanaya, odaga weli ka danaysanaya markaasi. Weliba xataa waxaa leeyahay Perez ayaa qaracan la kulansiiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Malaki iyo weliba ninkii Mbappe ah waa isdeeyeen xalaytole rasmiyan, markaa ma qaadan doonto. Markaa fiiri ninkan barnaamijka shirinkaas wuxuu ahaa mid baraha bulshada lagu baahiyey, kadibna waxaad aragteen in rasmi markaas iyadu ay noqoto sheekadu. Fiiri markaad aragtid qaabka uu u dagaalamay odagii ahaa Perez xilaareedkii hore Mbappe. Hadda laakiin su-aal baa la weydiiyey, canugii baa u yimid, wuxuu yidhi niyo maxaad ka leedahay, maxaad noo soo wadaa Mbappe iyo raggii kale? Joselu waa hesheen buu yidhi, Joselu wax ka dambeeya aan idiin soo wado ma jiraan buu yidhi. Madrid waxaan ka sugaynay dambeed midig iyo dambeed bidaxe, see wax wadaa? Warkaas bay qaateenoo xidig lama soo wado buu yidhi. Marka no buu leeyahay odagu, waa kala tuuray xalay. Ha, wuxuu yidhi shaqaysta buu yidhi, waxba kama meesha waxba idinkama soo socde. Warkiisu waa cad yahay markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan, Daily Expressna ay ka qoreyso xalay waan idiin sheego, Thomas Partey kooxda kubadda cagta ee markaasi naadigan. Ha, Thomas Partey Arsenal waa ka dhamaanaya. Waxaa laga hadlaya bedelkiisa yaa noqon doona. Declan Rice baa la tilmaamaya. Iyagu waa isdayeen marka ninkii ahaa markaasi waa isdaynayaan, maxaa yeelay saan laguma socon kara baa layidhi oo heshiis ba laguma ahan karaba. Marka waan arki doonaa, laakiin Arsenal ogsanow keligii maahane, waxaa laga yaabaa xidigo kale inay baxaan. Granit Xhakana waa baxay oo Bayer Leverkusen buu isagu aadayaa. Su-aasha la isweydiinayo hadda waxay tahay maxaa sababay degal ninkii ahaa Declan dartii in Partey loo fasaxo? Waan arki doonaa markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Manchester United ayaa ku dhawaaqday saxiixda Harry Kane iyo Declan Rice. Macnaha ha waa laga yaabay say ugu dhawaaqay iyadaaba xaalkooda Ilaahay ogyahay. De Chelsea mid ay ku horeyso, midna City ay ku horeyso, midna kaa ay rabto, yacni way jireen buuq sidaasi ah. Laakiin ogsoonow xalaytole post buu soo dhigay ninkii Shaw ahaa, laba sawir ula dhigo uu kula jiro ayaa lagu arkay bartiisa rasmiga ah ee Instagramka. Markaas buu kusoo qoray kelmado dhowr. Firi, wuxuu yidhi Carrington Tor at Harry Kane at Declan Rice. Ninkan aad buu u danaynaya Man United inay ku biiraan labadooda. Macnaha wuxuu leeyahay dee waa sii iclaamiyey Carrington baba hadday tageen Carrington nin kooxda ka tirsan baa tegi kara, nin kale tegitaankiisa muxuu macnuhu ku fadhiyaa tababarkii xaruntiibaba. Marka uu leeyahay war soo gala buu yidhi, meesha waa Carrington baa joogtaani. Odagu wuxuu rabaa inuu kala kiciyo. Markaa taageerayaasha United waxay yidhahdeen War agent baa tahay balaayaa oo markaasi aada noo anfacaye, waa ammaanaya markaasi. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa kala kacaysaa, halkan maba taagnaanaysaba. Liverpool shan xidig baan kuu sheegayaa. Shantaas xidig waxay yihiin kuwa Champions League markaas iyagu ay ku hilmaami doonaan. Champions League ma ciyaarayaan, waad ogsooma, iska khamiisley macnaha. Gabriel Veiga iyo rag kale baa daneynaya markaasi. Weliba xitaa ogsoonow, nadiga ma sahlna. Xidiga la yidhaahdo Guehi oo 22 jira waxaa lagu leeyahay CB waaye, Crystal Palace buu isagu ciyaaraa, uu ku dhow yahay markaasi. Sidoo kale Evan Fresheda wuxuu ka tirsan yahay Valladolid de, laakiin waxaa leeyahay Arsenal baa daneynayso, laakiin waan arki doonaa. Liverpool lafsadeeda waa ku jirtaa. Khéphren Thuram 22 jira, saddex boosta ka ciyaari kara ayaa diyaar u ah, iyo Gabriel Veiga oo isaguna aan sahlanayn, weliba dramatical markaasi. Weliba ku darso Federico Chiesa. Intaba waa xidiga aan kuu sheegayo in adiga kubadda cagta ay noqon karayaan. Marka waan arki doonaa markaas. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Caicedo, kaasoo heshiis 80 milyana laga yaabo inuu ugu biro kooxda kubadda cagta markaasi Blues. Chelsea aad ba waqtiyadii ugu dambeeyey saxiixda loo adkeeyey, mashaakilo biljumla baa ku jira markaasi. Premier League ma fudaanayo. Marka waxaa laleeyahay ninkii ahaa de Caicedo oo ku dhowaanayaan, way qaadan karayaan markaas. Messi iyo weliba ninkii ahaa markaasi Busquets way midoobayaan, waxaanay ku midoobayaan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ilaa 2025-ka. Sidaas waxaa sheegay Tony Juan Marti ayaa isagu sheegay warkan, isla markaan yidhi halkaaba markaasi ay ka shidan tahay. Ku darso, nadiga kubadda cagta ee markaasi Al Ahly ayaa qarka u saaran inay qaataan Kalidou Koulibaly. Ha, Al Ahly waa okay, waa xidigaas waa qaateen. Weliba Al-Itixaad N'Golo bay qaateen oo si rasmiya loogu dhawaaqay Al-Itixaad, waad ogtihiino. Weliba xalatooda sheekadii yaab kale waxay ahayd ninkii Ruben Neves ahaa oo isagu ku biiray kooxda Hilaal markaas Sacuudi Arabia, 55 milyan ay ku heshiiyeen Wolverhampton iyo weliba markaasi kooxda. Weliba warar baa tilmaamaya laleeyahay sanad buu sii joogi doonaa Wolves marka, inkastoo ka tirsiya kooxda, haddana waqti buu sii markaa joogi doonaayo. Wararkaas baa soconayo, isla markaana waan arki doonaa. Kalidou Koulibaly waa baxaya, rag kale baa bixi doono. Weliba ku darso, Faransa iyo Greek waa jiri doonaan, Ireland waa ciyaari doontaa, Malta, Ukraine, sidoo kale England iyo Northern Macedonia. Turkiga waa ciyaari doonaa oo iyagu yurihii ay qualification usii sameynayaan, iyagu waa sii dagaalamayaan. Sii shaargaree saxaabadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.